Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo ku wajahan beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay gobolka Sool, gaar ahaan Lafaweyne area. Markaas sida la sheegay dhimasho iyo dhaawacba sababay dagaalkaasoo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Xisbi ahaan, anigoo xogeeyaha xisbiga amniga Wadani, waxaan marka halkan taasi horta uga diranayo iyo baaq nabadeedba dadka walaalaha dirirta ku dhex martay gobolka. Walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, waxaan leenahay horta marka hore nabadda qaato, qoriga dhiga, caqliguna ha shaqeeyo, nabadda qaata. Gaar ahaan waxaan taasi ugu sii diraynaa dadkii ku waxyeeloobay ee ku dhintay ehelkoodii iyo qaraabadoodii, Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Intii dhaawactayna Ilaahay u boogadhayo oo kurbadii kaarka maanta haya Ilaahay ka jaro oo caafimaad ugu bedelo. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, colaaddu waxba ma tarto, faa'iido ma keento, waxay keentaa un hiirtaanyo iyo dad dhinta. Maantana qaar nool inaynu berrinta kuwa dhinta ka dabageyno waa ayaan darro. Xisbi ahaan waxaanu idinku baaqanaa iyo xogayaab waxaan idinku baaqaya xogaya ahaanba, walaalayaal, colaaddaa joojiya, colaaddaa inaga damiya. Ergooyinkii aad bay idinku yimaadeen, dadka caqliga u saliimka ah, madax dhaqameedkii, salaadiintii, intiiba way ka soo qayb gasho, way maanta nabadaintay u guntan tahay. Walaalayaal, qaata oo ergada u qabsooma. Intaa ordasee ku dhaawactay maanta dhibta halkaa ka xuma ayay u soo oroday iyo dhaawaca iyo dhimashadaasi ka dabqatay, annana intaasoo la wadaagana aanu leenahay. Walaalayaal, nabadda qaata, hubka dhiga, caqligiiyo nabadda ha shaqayso iyo caqliga qorigiyuu shaqayni. Ta labaad waxaan halkan uga gudbayaa, waxaad moodaa in maanta roolkii dowladdu ka maqan yahay meeshii oo colaadahan soo noqnoqonaya ilaa imika 3dii sannadood ee dowladda maanta jirtay madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Colaaduhu aad bay u badan yihiin, meelaha iyo deegaanada aad bay ugu soo noqnoqonaysaa. Kow maaho, laba maaho, saddex maaha. Inta iminka bilaha gudaheeda aynu ognahay inta shaqaaqo ee dhacday ee dhibasho iyo dhaawacba keentay waad garanaysaan, wayna la wada socnaa, wayna wada ognahay. Nabadda maanta aynu ku waarano, maanta aynu ku fadhino Somaliland aynu ku fadhino, waxaa keenay shacabka isu tanaasul, isu qabsoomid, isu beerxaadhasho iyo kala sabir baynu halkaa ku gaadhnay. Walaalayaal, tiiyana ka tanaasul 30 sannadood taasaynu ku soo wadnay. Baawar dowladeed kumaynu shaqaynayn, waxaynu ku shaqaynaynay nabadda innaga gacanta ku haysano. Halkaa maanta Somaliland ku abuuranay. Somaliland nabadda innaga maanta shacab ahaan innaga maanta dhidibada u aasna u taagnay, maanta iyana dhidibada u saari. Walaalayaal, intaasaan horta aynu ka codsanaynaa. Waxaan leenahay xukuumadda maanta, xukuumaddu meesha ay marayso nabadgelyadii dalku iyo halka ay maanta ku dambaysay aynu aragnay. Maanta maalin walba waxaa dhimanaya intaasoo qof baa la odhanaya waa dhintay. Waxay ku dhimanayaan bilaa macna, waxay ku dhimanayaan dhul, waxay ku dhimanayaan magaalo yaroo laisku haysto. Waa roolkii dowladdu ay lahayd ee mas-uuliyadda dowladdu lahayd bay maalin walba shacab ku dhimanayaan. Dowladdu waxayna kala garanaynin inay dowladdu waxan iyadu ay waddo oo ay mas-uul ka tahay oo iyadu ay waxan abuurayso, iyo inay garan la'dahay mas-uuliyaddii qarankan loogu doortay iyo mas-uuliyaddii qaranka ka saaraa, inay maalmada kala saari la'dahay bayna garanayn. Xukuumaddana waxaanu leenahay, xukuumadda ugu baaqanaa oo leenahay, waar walaalayaal, haddaydan ummadda mas-uuliyaddeeda qaadi karayn oo ummaddan aydan kala jahayn karaynin, xilka ummadda ku soo celiya, ummadda xilkeeda uga tanaasulo oo iska casila. Waliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waxaanu leenahay, waa roolkaagii, waa shaqadaadii. Maanta waynu ognahay inta meelood ee ay shaqaaqadan ka soo noqotay. Buuhoodlay ka dhacda, maanta waa lagu hayaa, gacanta lagu hayaa dad beelo walaalo saasoo kale dagaal ku dhex maray. Waxaynu ognahay tii Ceelafweynoo weli taaganoo baaqiyay ka soo saareen, go'aamano ka soo saarnay bay yidhaahdeen. Isla sikikiiba waxaynu arkaynay iyadoo ka daba hadleen beelihii beela ka midihii. Iyana waxaanu leenahay, waan isu tanaasula idinoo waad aragtaane, cid kastoo xaganasay nabadda ka wanaagsan iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada ka wanaagsan. Qof damba inaga dhinto uma baahnin. Waxaynu ognahay halkan Biyo Macaan in iyana dhibaata ka dhacday. Waxaa ka dhacday wax la mida sidaasoo kale imika ka dhacday Lafaweyne agtiisa. Waa magaalo yar, waa tuulo yar, waxa la isku dilayana waa tuulooyin. Tuulooyinkana waxaa mas-uul ka ah iyo deegaanada Wasaaradda iyo dowladda ka mas-uula. Waxaanu leenahay, war dadkan haddaydan u talin karayn oo ummaddii tashan jirtay ee ay madax dhaqameedkii faraha, waxay yidhahdeen faraha kala baxa, waxay yidhaahdeen dadkii caqliga u saliimka ahaa faraha kala baxa, wax walba waxay yidhahdeen kala faraha kala baxa, waxna kama qabanayaan. Waa ayaan daro in maalin walba dad inagaga dhintaa waxay arrimaha noocaas oo kale ah. Marka waxaanu xukuumaddana faranaan leenahay, ugu baaqanaan leenahay, war dalka iyo dadka idinkaa mas-uulka ah. Amnigii dalka waad ku fashilanteen, xalintii dalka iyo kala xadayntii iyo kala jahayntii dadka waad ku fashilanteen, waxba waad ka qaban kari weydeen. Wasaaradda arrimaha guduhuna waa kusii fashilantay iyo amnigu. Waad arkayseen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amnigu maalin maalmaha ka mida wuxuu ka hadlayay Boorame xilwareejintii barasaabka. Ninkii dhammaa mas-uulka ahaa, ummadda mas-uulka ahaa buu caayay oo gobollo dhan buu caayay. Wax tallaabaa iyo cid ka hadashay iyo falcelin madaxweynaha iyo dowladdiisu ka celisayna maynaan arag, uma hayno. Maalin walbana ka soo noqonaysaa, waxay ka soo noqonaya wuxuu wax ku caayaya ka soo noqonaysa. Marka miyaan u muuqanaynin inay iyagu dabada ka wadaan oo ay iyagu dadkii ay kala jahayn lahaayeen oo waxaan iyagu ay abuurayaan? Waxaanu leenahay malaa waxqabadkiina mustaqbalka ku darsan doontaan, horumar baad ku darsan doontaan, mustaqbalkiina ku darsan doontaan inaad tidhahdaan waxyaalaha qabanay ka mid tahay nabadgelya darradu ka abuurmi doonta, waxqabadkiina haynay gasha baanu leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.